Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbinno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba wixii kusoo kordha marxaladaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladda khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa u dhexeeya. Sida aanu la soconno, gelinkii dambe ee maanta xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka waxay noo caddeeyeen in mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Mid ka mid a xildhibaanada oo aan telefoonka kula hadlay ayaa ii xaqiijiyey, sida uu yidhi, 140 xildhibaan in ay mooshinkaasi saxeexeen, islamarkaana loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka, iyadoo mooshinkana markaasi uu noqon doono mid ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli. Xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa dhigaya muddo 5 maalmood in guddoonka baarlamaanka ay hayn karaan mooshinkaas, ka horna ay soo bandhigi karaan. Haddaba arrintani waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa dadaaladii ay wadeen beesha caalamka, kii ugu dambeeyey ee urur goboleedka IGAD ay ku doonayeen inay xaaladda ku dhexdhexaad ama ay ku dhexdhexaadiyaan mas-uuliyiinta ishaya. Waxaa sidoo kale soo baxayay maalmihii shalay ilaa aroortii hore ee saakay inuu jiro wadahadal wanaagsan oo uu ka shaqeynayay guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo ku saabsanaa in labada dhinac isfaham laga dhex dhaliyo. Hase haatee wadahadalkaasna wuxuu u muuqdaa inuu iminka meesha ka baxay. Mooshinkan ayaa la caddeeyey markii uu ka dhoofay dalka madaxweynaha in xubnaha baarlamaanka ee taageersan madaxweynaha ay baarlamaanka u gudbiyeen. Waxaana sidoo kale jiray maanta madaxweynaha marka uu dhoofayay in garoonka diyaaradaha ay kusii sabootiyeen guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Haddaba mooshinkan la gudbiyey maxaa ka dhalan kara? Ma wuxuu dib u dhigi doonaa dadaaladii socday ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku doonayeen 2016-ka in Soomaaliya la gaarsiiyo doorasho madax bannaan inay ka dhacdo iyo dastuurka in afti loo qaado, guud ahaan dalkana in markaa laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab oo dowladda dagaal culus kula jirto? Mise wuxuu keeni karaa arrimo kale oo intaa ka wanaagsan? Haddaba caawa waxaynu jecel nahay khilaafka guud ahaan inagoo ka hadlayna, haddana inaynu si gaar ah diiradda u saarno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan mooshinkaas. Ma ku guulaysan karaan xildhibaanada mise way ku fashilmi doonaan? Waxaan siinayaa barnaamijka caawa igala qaybgalaya ugu horeyn Cabdi Axmed Caabi oo isagu ah afhayeenka maamulka dowladda Puntland ee UK. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah ganacsade degan magaalada London, horeyna usoo noqday wasiir ka tirsan maamulka Galmudug. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijkan caawa aynu ku faaqidayno xaaladaha ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Caabi, xildhibaanada sheegay inay gudbiyeen liiska 140 mooshinkana ay u direen guddoonka baarlamaanka, fakarkaagu muxuu yahay? Ma ku guuleysan karaan mise ma ku guuleysan karaan?
Aad baan marka hore nadaara ku salaamaya adiga iyo saaxiibkay Ismaaciil iyo telefishinka Kalsan iyo howlwadeenadiisa. Intaas su-aasha ay weydiisay aan u gudbin, waxaan rabaa halkan inaan tacsi gaar ah u diro dadkii uu ka geeriyooday Generaal Cabdirasaaq Isaaq Biixi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Tacsisaasna waxaan gaarsiinayaa heladiisii iyo qaraabadiisii iyo gobolka uu ka dhashay, gaar ahaan Jubbaland iyo Gedo iyo Luuq, intaasoo dhanba waa gaarsiinaya. Haddaan usoo jeesto mawduucaaga aa i weydiisay oo ah ma ku guuleysan karaan mooshinka, aniga saan qabo horta kuwa wax keenay ma yihiin kuwa rasmi ah oo tiro dhab ah wax ku keenay.
Marka waxaa ka shakisan tahay 140 kale leeyahay.
140 ma hadda ka hor horaa bay u dhaceenbo kuwa badan oo dad sheegtay magacyadooda iska qorqortay.
Haye.
Marka waxaana waa wax dastuuri oo nidaam ah.
Haye.
Mooshinka keenidiisa xikmad kuma dhisno.
Haye.
Laakiin wixii ma wax hadda official oo guarantee miya? Ma aha guarantee.
Waxyaabo badan baa soo bixi doono, waxyaabo badan oo la qaldaa jiro.
Waxaad aaminsan tahay dad xildhibaanaha magacyadooda in la iska qorto mararka qaar?
In la iska qorto qaarkood sida kuwa hore u dhaceenba.
Haye.
Marka anigu aragti ahaan ma qabo, waxaan gadaal bay ka imaan doonaan.
Haye.
Arrintaana waa arrin dee wax dastuuri eh, wax la isku haysto wax weyn ma aha. Prime ministerkana iyo madaxweynahana wax weyn oo dalka dhib u keeni kara labadooda iskuma waafaqsano.
Laakiin arrinta muhiimka horay baaq waxaa u soo saaray Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iminka way ku jireen. Dhammaantood waxay codsanayeen arrinta inaan mooshin la geyn baarlamaanka oo arrinta lagu dhameeyo si hoose oo dowladda madaxdeeda ay heshiiyaan. Marka ma is leedahay arrintan dhibaatay ku keenaysaa howlihii Soomaaliya ay ka wadeen beesha caalamka iyo dadaaladii ay ku jireen?
Horta waa runtaayo, dhibaato weyn bay ku keenaysaa. Geedi socodka nabaddii bay dhibaato ku keenaysaa, waxay dhibaato ku keenaysaa is-aaminkii dalka. Madaar waxaan ku sheegayaa horta Soomaaliya Soomaali baa leh, waa qodob. Xildhibaanada inay ogaadaan kelmadaasaa la rabaa. Soomaaliya waxa ay isku haystaan waxaa ka weyn waxa lala damacsan yahay. Dadka xildhibaanada oo qaarkood aaminsan in ay u malaynayaan waa isqabsan karaan madaxweynaha iyo muxuu ahaa prime ministerka asaa keenay, laakiin waxaa u dhexeeya wax sharci oo dastuur ah. Madaxweynaha wuxuu leeyahay xuquuq u leeyahay dastuurka ku qoran yahay, prime ministerka waa ku leeyahay, waana wada hadli karaan, dad ajaanib ma aha. Laakiin dadka kicinayo oo hurinayo oo raba horumarkii Soomaaliya ay u socotay oo la rabay geed oo cadowga lala dagaalamayay, waxyaabahaas oo dhan nimankan xildhibaanada ayaa wada. Xildhibaanada qaarkoodna waxay wadan ugu jirtaaba Soomaaliya dowladdan calowgeel baa laga soo saaray, dhib badan baa laga soo maray. Madaxweynuhu waa madaxweyne dastuur ah. Soomaaliya mariil xoog leh soo gasho, sariiray muddo saareed. Hadda oo lalahaa Soomaaliya mariilka waa ka baxday oo madaxweyne dastuuri baa yimid, baarlamaan dastuuri baa yimid. Hadday maanta ay kuwii xog sharci dejinta ahaa oo nidaamka loogu talagalay ay keeneen dhibaato Soomaaliya dib loogu celinayo 23 sano, waa nasiib daran ku tilmaami karaa. Xildhibaanadana kuwa meeshu keenana waxaa ka dhex dhici doona dagaalkii kii ugu xumaa dhexdooda.
Mooshinkan xaguu ka socdaa baa is leedahay marka?
Horta mooshinkan wuxuu uu ka socdaa.
Ma is leedahay fakar xildhibaanada iyaga ka yimid oo ay arkeen waxqabad la'aan dowladda Cabdiweli inay tahay, ma meel kale? Maxaa aaminsan?
Ha, maya, kama imaanin Cabdiweli. Wax uu hadda dhibaato aan ku keenin wuxuu ka yimid hal nin buu ka yimid hawshaan.
Haye.
Oo Cabdiqaadir Faarax.
Faarax.
Faarax Cabdiqaadir baa hawshii loogu kala bedelay.
Haye. Haye.
Prime ministerka xaq wuxuu u leeyahay, kamuu saarin shaqadii, kamuu erin, laakiin wuxuu yidhi isbeddel sida tayada iyo dardargelinta dowladda loo sameeyo ayuu ku yidhi.
Haye. Haye.
Waxaa la sameeyey isbeddelka jagadii baa qofka laga qaaday. Arrintan baa horta infection keentay. Marka su'aasha waxaa weeyaan, Faarax muxuu kaga duwan yahay wasiirada kale? Markaan taariikhda dib u raadiyey.
Waa kugu soo noqonaynaa taariikhdaas. Waxaan siinayaa Ismaaciil. Ismaaciil, waxaad ka mid tahay dadka siyaasadda Soomaalida ka hadla. Horena siyaasadda waad ugu jirtay oo kama marnid, wasiir baad Galmudug ka soo noqotay, haddana ganacsadaa tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in galabta 140 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Cabdiweli dowladdiisa. Sida muuqato, haddii mooshinkaas uu sida dhabta ah uu sax yahayna, xaaladda dowladda Cabdiweli ma wanaagsana oo waxaad moodaa in kalsoonidii ay weyn doonto. Marka adigu ma kula tahay mooshinkan in lagu guuleysan doono? Sideese u aragtaa marxaladda uu ku soo aaday? Ma waktigeediiba mise waxaad leedahay waa lagu degdegay?
Horta marka ugu horeysa waa mahadsantahay adiga iyo walaalkay Cabe.
Caabi.
Run ahaantii waxyaalaha qaar in xaqiiqda laga taabtaa roon. Waxaa dastuurka ogol yahay iyo wuxuusan ogolayn, waxaa shuruucda ay ku dhisan tahay, baarlamaanka waxa uu yahay, ra'iisul wasaaraha waxa uu yahay iyo madaxweynaha waxa uu yahay. Xaqiiqdu waxay tahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay madaxweynaha, ka madax bannaan yahay prime ministerka, ka madax bannaan yahay hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta dowladda inay tahay. Haddii numberkaa ka yar ay isku raacaan in laga keeno member ka mida dowladda, laga keeno mooshin laga keeno, oo mooshinka sida walaalkay tilmaamay aan loo kala qaadin, aan la kala qaybin baarlamaankii, oon ognahay baarlamaanku baarlamaan Soomaaliyeed inay yihiin, wadankana u wada jecel yihiin si sinaan iyo cadaalada, ciday doonaanba ha ahaadaan, gobolkay doonaanba ha ka yimaadaane, in ayaga marka ugu horeysa xuquuqdooda la dhowro Oo kuwa shisheeye iyo kuwa sokeeyaba intaba aysan aflagaadeen. Waxaa horta aniga meeshan iga muuqda, waktigan ma ku habboon tahay mise kuma habboona? Waktigan kuma habboona oo waxaysan ugu habboonayn, wakti waxaynu ku jiraa Soomaaliya celcelinteedii iyo abuuristeedii iyo waxyaalo badan oo hambaqaad ahaa ay weli sii socdaan. Laakiin haddii baarlamaanku uu garto yahayna awoodda ugu weyn wadanka, in motion laga keeno madaxweynaha ama ra-iisul wasaarihiisa ama golihiisa wasiirada, aniga waxaan qabaa baarlamaanka inay xaq u leeyihiin, xataa tiradu hadday gaadho 10 iyo in ka badanba. So waxa sharcigu ogol yahay horta diidma male. Tan walaalkay uu tilmaamay, hal wasiiroo la bedelay baa cuqdada iyo fidmadda keentay. Horta Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir ma uusan ahaa shaksi isagu quraan ruuga dilay ama agoon ooda ka rogtay. Wuxuu ahaa shaksi prime ministerkii isagu marka wasiirka uu ahaa pickup uu ku sameeyey, uu isagu uu ka socday wasiirada kale, uuna u bedelay meesha uu rabo kana bedelay meesha uusan rabin, taasoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u muuqata inuu ahaa madaxii ugu sarreeyey ee garsoorka. Laga rabay inuu dhiso shuruucdii federalismka, laga rabay inuu dhiso shuruucdii gobolaysiga, laga rabay inuu iswaafajiyo tii federaalka iyo tii stateyada ay lahaayeen. So arrimahaasi haddii ay carqabad ay dowladda ay ku noqdeen, anigu waxaan qabaa dowladdan laftigeeda motionka in laga geeyo. Marka dastuurkani ogaanshihiisa.
Laakiin arrin muhiima jirta. Horey waxaa qoraallo uga soo baxeen xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay, xafiiska Midowda Yurub. Sidaad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa joogay wafdi ka socda IGAD oo doonayay arrintan mooshinka inay ka hortagaan oo iyaga ay arrinta si hoose u dhameeyaan. Tii waxaad moodaa iminka in laga tallaabsaday oo mooshinkii uu gudbay, guddoonka baarlamaankana ay xaqiijiyeen in mooshinkii ay gacanta ku hayaan. Maadaama dowladdan lagu tilmaami jiray inay tahay dowlad ku shaqaysa deeqaha beesha caalamka, dadkii la hadlay ama madaxdii qoraalada soo saartayna ay yihiin beesha caalamka oo tiri mooshinkan wuxuu dhabarjab ku noqonayaa dadaaladii la waday iyo horumarkii dowladdu sameynaysa, taasoo uma aragtid inay sax tahay oo khatar ay soo wajahayso dadaaladii socday iyo hawshii baaxadda lahayd ee dowladdu waday?
Horta Ladaro, su-aal aad u wanaagsan waay. Soomaalida inta badanna caawa aan athin inay su-aashan walaalkay aniga Caabiba ay naga faa'iidaystaan haddii wax la isku dhaamo. Nicholas ninka la yidhaahdo waa British and then it's a British conflict. Haddii uu yimaado ujeedo Britishka uu ka leeyahay danta Soomaaliyeed uu dan gaaro isaga uu ka leeyahay, Nicholasna uu yahay hay-addii ugu sarreysay oo United Nationka ahayd, absolutely waxaan qabaa waxa uu ku joogo waddanku inay sharci darro tahay sida xeerka United Nationka laftigiisa uu qabo. Markee qofka envoyga loo dirayo waa in loo diraa inuu isku diin ay yihiin, inay isku dhaqan yihiin, ama inay isku qaarad ay yihiin, ama ay wax wadaagaan oo wadaagun uu ka dhexeeyo. United Nationka biggest mistake ay sameeyeen waxay ahayd waxay soo direen British diplomat oo kasoo shaqeeyay Afghanistan, oo kusoo shaqeeyay kala qaybin iyo qabiilo gaara. Wuxuu kasoo shaqeeyay meesha la Sudan. Markii uu kusoo noqday UK na waxa uu noqday hay-adda ugu sarreysa special envoyga, iyadoo la ilaalinayo maadaama Britishka uu noqday liidkii ama hogaankii hadda ugu xooga weynaa Soomaaliya. Waxaa la abuuray Nicolas Cage uu noqdo nin ka taliya ama abaabula arrimaha danta shisheeye ee leedahay. So Nicholas ma ahan, Nicolas Kay ma ahan nin u soo jeeda ama hadafka Soomaaliyeed ama garan kara midnimada Afrikaanimadu waxa ay tahay.
Nicholas Kay Keligiis ma ahan. Midowda Yurub qoraal baa kasoo baxay xafiiskooda Soomaaliya. Adi waxaa ka hadlaysaa wakiilka Qaramada Midoobay keliya. Yurubiyanka oo bixiya, sidaad og tahay, lacagta ugu badan ee dowladda Soomaaliya ku shaqeyso, ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga lacagta ku baxda, dadaalada baarlamankan aada ujeedo ee maanta mooshinka geeyey, kuwana ay kasoo horjeedaan, cidda biilka siisa, kulli waa international community.
I agree with you. Horta ma lagu leeyahay xaq? Ma loogu leeyahay inay biilka bixiyaan mise inaysan bixin? Xaq ma lagu leeyahay? Yes, waa loogu leeyahay xaq. Marka 15 1951 United Nation resolutionkeedu wuxuu qabay in cadaalad iyo sinaan la wada helo, dowlad ama dalka burburaana gacan iyo xoog iyo maalba la geliyo. So wax baryaa maaha.
So waa wax interestiga qof walbaba ay ku leeyahay. Soomaaliya waa member of United Nation, waa sovereign state, waa dal ka mida dalalka calamadooda ay ka tagaan United Nationka. In that point, so horta wax baryeer la yidhahda meesha ma jiraan. Deeqda haddaad ogolaato iyo haddaadan ogolaanba, waa mid dadka Soomaaliyeed aan baahida dunida marnaba aysan u tagi karin.
Oo deeqda maqasaba?
Deeqdu waa mid waajib ah oo qof kasta oo Soomaaliyana xaq ay ku tahay inuu deeq bixiyo. Waxaynu haynay dad shisheeye ah oo qaxootiya oo dalkeena imaan jiray, waxaynu haynay dad dayacan.
Haye.
Ismaaciil waa fiican yahay, meel buu ka taabtay arrinta, meelna xoogaa waxaa u malaysaa inuu ka dhaliil.
Haye. Haye.
Ismaaciil, waxaan rabaa inaan kuu sheego deeqaha Soomaaliya.
Marka hore Nicholas Kay buu ka hadlay inuu qalad tahay inuu kaba hadlaba khilaafka.
Maya,
Xataa inuu Soomaaliya
Taa ma aragtaa?
maya,
representative ka noqdo.
Haye.
kama aniga ma qabo fikriga.
He doesn't even inuu
Haye.
Hadduu nin uu yahay qofka mas'uul hadduu yahay, adduunka waxaa jira globe laga xukumo, adduunka oo dhan, caalamka oo dhan globe baa jira laiska xukumo.
xataa inuu ka noqdo.
Nicholas Kay waa nin loo soo diray Soomaaliya. Sababta wax kale looga soo Soomaaliya haddii ayada tashan lahayd oo keligeed awood ay isku kicisa ay leedahay, dee looma baahdaninba ninkan odaga. Laakiin baahi baa keentay Nicholas Kay in loo soo diro. Meelo badan uu ka soo qayb qaatay sida Suudaan, waa nin aad u yaqaan. Marka warqadaha la soo qora adduunka caalamka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran lagu soo qoraa titlekooda yihiin dowladda deeqaha caalamka ku shaqeysa ayaa Soomaaliya yidhahda. Warqadahaasaa loo soo qoraa, macnaha dowlad soo aan isku filnayn Soomaaliya.
Waa dowladaan isku filnayn. Haye.
Annagu magac ahaan waa tashan weynay. Haddaan tashan karno oo waxaan qabsan karno oo diintanada xataa aan ku dhaqmi karno, looma baahno don't care Nicholas Kay iyo wax la mid midna looma baahno. Laakiin problemka anagu naga yimid. Haddaba sidee laf lagu hagtaa ilkana ku nabad galaan? Nicholas Kay waxaa loo soo diray Qaramada Midoobuu wakiil ka yahay.
Maya, hawshan ay ka digayso Qaramada Midoobay oo Midowga Yurub ka digayo oo IGAD ka digayo, laleeyahay dib u dhac baa imaanaya, adiga ma aragtaa?
Waa imaanayaa, ma ahe dib u dhac kii ugu xumaa baa imaanaya. Maxaa yeelay hadda oo aan taaganahay maalintii waxaa dib u dhacayo waxyaabihii adduunka ugu talagaleen.
Maxaa dib u dhacaya? Ha.
Nicholas Kay baa wakiil ka ah.
Haye.
Nicholas Kay hadduu hadda 3 milyan, 4 milyan yaa maalin kasta baaqanayso oo adduunka loogu tagay.
Haye.
Ilaa Soomaaliya wax ayada soo saarkeeda ma haysato, awooddeeda kuma soconayso, wax soo saarkii ma laha, laakiin waa la kabahayaa, waa dowlad hadda soo kacayso.
Haye.
Marka haddii arrintaa tahay, ninkii arrintii kuu waday haddaad abuse ku samayso, oo weliba waxaa abuse ku samaynaya ay yihiin xildhibaanadii, waa ayaan daro. Macnaha si kale oo diblomaasi ah annagu waay Uganda qarashkooda yaa bixiyo,
Haye. Haye.
Ladara,
United Nationka yaa bixiyo, waxa shaqeynaya dhan Soomaaliya yaa u bixiyo, asagay kusoo dhacayan warqadaas.
Haye.
Wuxuu asaga ogolaado unbaa loo yaa la siinaya. Dhanka kale fiiri, marka xildhibaanadii la rabay inay dalka iyo dadka u nacaan hadda 5 beri miya, 10 beri miya?
Laakiin waxay ku haystaan Nicholas Kay wuxuu meel ka dhac ku sameeyey qarannimadii Soomaaliya, baarlamaankiiyo meel uga dhacay. Wuxuu yidhi waxay qaataan xildhibaanada qaarkood lacaga laaluusha si ay mooshinka u geeyaan. Taa sax miya?
Haddii asaga maxaa ka sheegaysaa? Xildhibaanadii baaba shalay yiri motionka annaga lacag baan ku qaadanaaba, shalay baa dhacdayba oo baarlamaanka u ka dhacda oo gabar sareeda la dhahay ay tiri websayado dhan waa ku qoran yihiin.
Haye. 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 Haye.
Waa wax jira, wax been maba sheeginba ninkaas.
Haye.
Marka wuu ka digay asaga in wixii deeqaha caalamka la keeno oo laaluus loo bixiyo absolute suurtagal ma yiri.
Haye. Haye. Haye.
ladara,
Haye.
Waa lala qabaa ani fikraddaas.
ladara,
Haddii marka arrintaas jirto, haye,
aniga waxay ila muuqataa horta walaalkay completely is wrong, is out of the order. Xadka wuxuu ka baxay Soomaalinimada iyo sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed.
ma waxaa ka hadlaysaa Nicholas Kay mise Caabi?
Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahda Caabi, sida uu u dhigay Nicholas Kay.
Haye. Haye.
Nicholas Kay first, anigu waxaan aqaanaa oo siyaasadda aan ka soo gaaray adeerkay oo ahaa SYL xogay oo ahaa, Allah u naxariista, Cali Shido. Wuxuu dhihi jiray English waa invisible enemy, waa cadow aadan arkaynin. In the history dadku waxay ku nool yihiin taariikh. Marka qofka bini'aadamku uu soo maro, dad waxaa jira sidoodaba u dana iyo heellan una raran da shisheeya dantood, waxaana la yidhahdaa proxy. Nicholas Kay xaqna kuma lahan in uu ummadda Soomaaliyeed shakhsi ka mida uu kala qaybintiisa, iska horimaadkooda iyo faragelintooda intaba uu wax ka yidhaahdo ama uu magacaabo ama uu tilmaamo ama uu sheego. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, nina xaq uguma laha baarlamaanka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in la yidhaahdo waxa ay qaytaan laaluush, isagoo ku eebeynaya dunida inteeda kale kuda faneexaynaya. Tan deeqda, tan deeqda, tan
Laakiin xildhibaanadii qirtay taas, ayaga yaa ka
Waaba ayagaaba yiribe, ayagaaba dhahay.
ciddii iyo
hadlay oo dhahay waa qaadanaa. Nicholas Kayna Wax xadguduba naguma samayn, wax jiruu ka hadlay leeyihin.
Sida Ladaara, waxaadan hadal aadan aanaan u badin oo aanan ugu daalin, haan marana aanaan gacanta aanaan u gelin.
Shir bay qabteen, Xamaray ku qabteen.
Afkiina labadiina waxaad isku raacdeen, ummadda Soomaaliyeedna aad u sheegteen in baarlamaanka lacagtiisa la bixiyo, dad shisheeye ay bixiyaan, balse ayse diidan yihiin in sharaftooda iyo sumcaddooda wax looga dhaco.
Haye.
So haa iyo maya yaa meel ku wada oran.
Ma sharaf baa marka inay lacaga laaluusha qaataan oo mar walba mooshinka lacag ka sameeyaan?
Tee u malaysaa inay laaluushtaa?
Iyagiyaa sheegaya, xildhibaanadii qaarkoodaa tiri, iyagiyaa ka hadlay.
Ma tii mushaarkeeda la tiradooda waa imisa? Tiradooda waa imisa?
Haye.
Ma xildhibaanku xildhibaan quban ma yahay?
Haye.
Ma majority-ga xildhibaankaynu u ceebaynaa ummadii Soomaaliyeed, dadkii shuruucda iyo hoggaanka u hayay, mise waxaynu tilmaanaa shaksi iyo waxa isaga iyo afkiisa markaa uu ka yahay oo aynaan hubin weliba?
Midda kale, haye. Midda kale, waxaa ka hadlaysaa Nicholas Kay. Nicholas Kay waxa uu wakiil ka yahay Qaramada Midoobay, ma aha shaksi adiga keligiis baa ataagaysaa, laakiin wuxuu wakiil ka yahay adduunka oo dhan. United Nationka waa meeqa dowladood? Isaga ayaa wakiil ka ah. Dadaalkan waxaa hormuud ka ah Soomaaliya lagu horumarinayo United Nationka. Baarlamaanka aad arkayso, hay-adaha dowladda aad arkayso, ciidamadan waddanka jooga oo nabadgelyada ka qayb qaadana arkayso, waxaasoo dhan iyaga isagaa mas-uul ka ah. Hadda hawsha ka wada dhexaysa dowladda iyo iyaga waxay tahay sidii Soomaaliya 2016-ka loo tegi lahaa doorasho madax bannaan, dastuurkii cod loo qaado, la habeeyo, ummadda Soomaaliyeed waddanka oo dhan la nabadeeyo. Intaas baa la wadaa. Soo marka dadaalkii uu waday soo dib uma noqonayo hadda haddii prime ministerkii la tago?
Ladaara, ma waxaana ka hadlay, ma waxaynu ka ma waxaynu niraanaa waxa no, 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 Ladara, no, no, that's not the issue.
Haye.
Issue is Nicholas Kay waxa keenay, u fiirso, intii Soomaaliya special envoy soo martay waa intii collapsiga wadanka u ahaa. Waxay ahaayeen Carab, waxay ahaayeen dad Afrikaana, waxay ahaayeen dad Muslima.
Haye.
Sababta ninka Ingiriiska u yimi waa wax la yidhaahdo interest. There is nothing else, absolutely is interest and the conflict of interest.
Yaa soo magacaabay? Yaa soo magacaabay?
Qofka soo magacaabay highest, no, waxaa soo magacaabay highest donor Nicholas Kay.
Ergeyga waxaa soo magacaabay xogayaha guud golaha ammaanka Qaramada Midoobaa soo diray. Haye.
Marna ma uusan noqon sidii ninkii isaga ka horreeyey, wasiir arrimo dabadeed oo United Nations u shaqeeyo oo sida envoyada loo magacaabaa ma uusan noqon, ma uusan ahayn nin.
Ma annagaa u sheegayna United
Okay, wait.
Well, United
Nationka qofkay magacaabayaan?
Sug, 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 sug.
sababta loo keenay waxay ahayd
Haye.
Sug Ismaaciil, hal su'aal baan rabaa weydiiyaa.
interestiga Britishka uu ka leeyahay Soomaaliya. That is a reason why Nicholas Kay uu noqday special envoy, and he doesn't have
Marka haye.
Sug, sug, sug.
no rights whatsoever, saqiir iyo kabiirba, qof Soomaaliya inuu ku yidhaahdo
Sug, sug. Ismaaciil, hal.
Haye.
waad khaldan tahay, waxaad tahay tuug, waxaad khiyaantay dalkaagii iyo sharcigaagii. Dalka isagu male. Hadday khiyaamaan waa dalkoodii, hadday daacad u yihiinna waa dalkoodii. Daacadnimada iyo dowladnimaduna waxay ku jirtaa dadka shuruucda noo hayaa inaynu ku kalsoonaano, inaynu aamino waxa hogaanka waxay noogu qabteen inay iyaguna kala saaraan xaqa iyo xuquuqda waxay tahay.
Okay, Ismaaciil, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Haye.
Baash, waxaan rabaa inaan tartiib dadkana naga faa'iidaystaan, wax reality-gana la sheego. Annaga ma nahay dowladdanada dowladda law and order haysato? Waa su'aashaas.
Dadka Soomaaliya waa dad isjecel, yes.
May jacayl kuma weydiinin. Law and order ma haysataa?
Yes, waa haysataa dowladda Soomaaliyeed.
Ma haysataa dowladda Soomaaliya law and order?
Sidaysan ku haysan, walaalo?
Soo haye.
Waxay ku haysan baan ku sheegay. Sug, wait. Ina law and order haysan baan ku sheegana. Dowlad waxaa la yidhaahdaa horta dowladnimada saddex waxyaabood baa lagu keenaa, saddex qaab baa lagu keenaa dowladnimada. Waxaa lagu keenaa mid si fadal muxuu ahaa dastuuri ah oo axyaa wadana Aadan Cadde camal oo axsaab madaxweynaha saas ooga soo baxa, axsaab lagu sameeyo, mid jabhad ku dagaalamay oo awood dalka ku qabsaday sida Museveni waa la dhihi karaa.
Haye.
Midda saddexaad oo dowladda lagu sameynayo waa mid one man one vote lagu keeno. Horta saddexdaba dowladda ma aha, saddexda laguma keenin.
Maxaa ku tilmaantay?
Ya.
Maxaa ku tilmaantay dowladda?
Waa dowlad curdun ah oo magaca ay siiyeen adduunka, adduunkaa siiyey.
Say ku timi? Waxaan odhan karnaa President Xasan wuxuu ku qabsaday waddanka qori.
Maya, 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 Xasan kama qabsan.
Muxuu ku qabsaday?
Bahash fiiri, bahasha markii la hagaajinayo yaa ka soo shaqey.
Ninkan wuxuu ka hadlayay yaa ka soo shaqeeyey road mapkii, hawlihii lasoo waday kumeel gaar in laga baxo.
Waxaan aniga waxaan dowladii inta la soo dhisay 23 shir baan ka soo qayb gala aniga.
Ma Soomaaliya ka shaqeysa mise beesha caalamka ka caawisa Soomaalida?
May, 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 23 shir baa dhacay adduunka, aniga goobjoog aan ka ahaa, aan wax ka soo duubay oo Soomaaliya lagu kicinayay.
Haye. Haye. Haye.
Soomaaliya calool geel baa laga soo saaray, adduunkana kiciyey. Qaramada Midoobey inta qarash ku bixaysa adduunka 23-ka sano, Qaramada Midoobey nin Soomaaliya shil ma bixin. Kuwan hadda shaqada xildhibaanada oo mooshinka keenaya sheegay lacagtooda caalamka laga bixiyaa.
Oo caawa maynu niraano marka Soomaaliya calool baahanay cawradaada dado.
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa Cabdi,
Taas waa la rabaa hadde.
Taa inaad dhahdaa kugu habboonayd raadadan aad tidhaahdo waxbaa lagu siiyey waana lagugu adeegtay.
Cabdi, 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 su'aal muhiima ku weydiinaya. Waxaa
Ma wax been baan sheegnaa hadde, run baan sheeginaa.
Cabdi, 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 waxaa socday dadaallo la doonayay iyadoo mooshin la geyn baarlamaanka in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Taasaa xaqiiqdu ay tahay. Dunidu mid la baryay maaha.
Dadaalkaasna waxaa waday guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa tii uu isu keenay Faarax iyo ra-iisul wasaaraha ilaa madaxweynaha. Maantayna waad arkaysay wararka in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka ay sabootiyeen oo madaxweynuhu baxay, laguna ballamay madaxweynaha markuu Etoobiya kasoo noqdo in hawshaa la dhameeyo oo si hoose oo odaynimoa loo dhameeyo, Soomaalida dhexdeeda dhamaysato. Maxaa keenay madaxweynihii waan soo noqon in lala boodo mooshin baarlamaankii la geeyo?
Horta Ismaa, waxaan ku weydiinaa Nadarow, Soomaalida reality-ga ma ogola. Aniga runtaan ka hadlaa. Qaar baa qabiil wax u fasirahayo. Aniga Soomaali wax iga jecel ma jirto. Nin ajnabi inuuna soo dhex galana ma rabno.
Ha muuqato taasi.
Laakiin annaga waxaan rabnaa yaa Soomaali kula ah. Ismaaciil, haddii aan hadda aan dhaco oo aan dilo, Soomaalida aan u ahay maxay tahay? Waaba dulmiye. Ma dhihi karo Ismaaciil Soomaali baan islana. Soomaali isma lihina ilaa aan ka cafiyo oo waxaan u sheegay.
Caabi, caabi.
Waxaa kuu soo haray Nicholas Kay.
Chatham House, Chatham House maaha.
Ismaaciil, waxaan rabaa inaan kuu sheego Waxaa keenay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha maanka waa isogotiyeen.
Kalsan TV.
Waxaana siyaasadda waa la isku qaban karaa. La politica di buttana filmuta e brutto iyo Talyaaniga waa wasakh, laakiin waa isbedeshaa. Hadal fiicanna waa u socdaan, laakiin rag hadalkaas aan ogoleen yaa meesha ka shaqeeyay.
Yaa
Waxaa ka mid ah maalan guddoomiyaha ninka la yidhahda Faarax Cabdiqaadir yaa mooshinka dhaqso markiiba geeyey, asagoo ka faa'iideysanaya barnaamijka hawsha la wado oo islaaxa ah. Markii dan ugu jira prime ministerkana go'aan buu gaaray, shaqadiisuu wataa barnaamijka. Marka hadduu Cabdiqaadir uu rabo dal iyo dad iyo midna uu ka naxin, taariikhana waa kaaga sheekeynaya. Maxaa isu keenay madaxweynaha? Muxuu ugu dhegan yahay Cabdiqaadir? Waa su-aal raba dadka. Faarax madaxweynaha wuxuu ugu dhegan yahay, waa soo wada shaqeeyeen, hawl bay soo wada galeen 15 sano ka hor. Laakiin hadda Faarax waxaa ka maqan in uu yahay state dowlad ah oo NGO ay ka soo baxeen. Iskuulka ay leeyahay hay'adda leeyahay muslimiinta Africa ayuu Faarax guddoomiye ka ahaa. Cabdikariim Guuleedna wuxuu ka ahaa amniga. Bacdimaa uu Faarax markaas awood u ku lahayn Xamar kana amniga ilaalinahay. Madaxweynahana wuxuu ka ahaa
Awood ku lahayn macnaha maxaa ula jeedaa?
Macad.
Macadka la yidhaahdo Simad yuu ka noqday. Muxuu ahaa macadka ugu horreeyey. Madaxweynaha wuxuu ka noqday maamule 15 sano ka hor waaye. Wixii waa dad saaxiib, problem ma laha, waa noqon kara.
Marka maxaa ku keentay taariikhdaas?
Waxaan ku keenay wixii arrintan maxaa kiciyo Cabdiqaadir waa la bedelay, mushkilad ma laha, barnaamijka waa bedeli karaa, xaqna waa u leeyahay inuu bedelo. Cabdiqaadir madaxweynaha wuxuu yidhi lama bedel kara, Cabdiqaadir wuu ku dhegan yahay. Marka madaxweynaha hadduu uu maskaxdiisa ay ku jirto shaksi ay saaxiib ahaayeen oo wax soo wada cuneen oo isla soo shaqeeyeen, Ceeb ma aha.
Ladare.
Laakiin maxaa arrintan uga jawaabaysaa?
Well, Ladare, it's a
Madaxweynaha muxuu ugu dhegan yahay wasiir shaqadiisii aan laga qaadin Oo shaqadii loo bedelay keliya?
Aan laga qaadin, lagu bedelay.
It's a myth. It's a myth.
Maxaa keenay inuu madaxweynaha cara intaa la eg sameeyo?
Absolutely, it's a myth. Madaxweynaha Soomaaliyeedna in qaranka ummadda Soomaaliyeed maalintii uu u istaagay waxa uu ku dardaarmay, kuna hadlay, una sheegay, caddeeyeyna in cadaalad iyo sinaan ummadda Soomaaliyeed heli doonto. Waxaa noo cad hadda marka in prime ministerku pick up uu sameeyo individually, inuu dad isaga uu doonaynin ama dadka ay kasoo jeedaan dadka tirada yar ay yihiin pick up uu ku sameeyo, absolutely is wrong. Waxaana ka hadlay that ikaada walaalkay, waxaana ka hadlay United Nationka ka hadlay, waxaa ka hadlay hay-adaha adigu aad aaminsantaa ka hadlay. It was a pick up point, and that pick up qofka lasoo qabtay ha ogaado prime ministerku inuu ahayn nin lasoo doortay ee uu yahay selected. It means in lasoo socday oo ummadda Soomaaliyeed laga soo dhex socday inuu prime minister noqdo. That's number one.
Ma aha miya?
Wait a second, he was not, he was not. It's selected, it is not elected.
Ma madaxweynaha selected marka?
Madaxweynaha is elected.
It's not
That is a difference. Madaxweynaha yaa Madaxweynaha waa Madaxweynaha is elected and the prime minister is
Ma selected baan ku idhi. Not elected. No, madaxweyne sharci loo soo doortay maaha.
Hadda madaxweynaha lama soo dooranay dhacaawa.
Maya, madaxweynaha maya maya, one man one vote ma madaxweynaha ku yimid?
Waa la soo Absolutely.
Baarlamaanka laakiin
Madaxweynaha was selected.
Baarlamaankaa doortay.
Was elected.
Maya, baarlamaankaa doortay.
Absolutely. So prime ministerka
Baarlamaankaa doortay.
Taas lagama hadli karo madaxweynaha.
Maya, madaxweynaha waa la doortay.
Baarlamaankan wuxuu wakiil
Aniga waa madaxweynaha aan aaminsanahay, waaba aaminsanahayba.
Baarlamaanku cod ka haystaa, madaxweynaha ma eri karo.
Su'aal walaalki, sorry.
Ma eri karo madaxweynaha.
Madaxweynaha ninuu eriyey maaha. Madaxweynaha ma eriyin, laakiin madaxweyne awoodda ugu
Marka baarlamaanku ka yimid madaxweynaha Ninkana baarlamaanku kalsooni ka haystaa, soo saas maaha?
awood ii kaadi. Ladaare, no, ladaare, sheekada waxaad u wadaa Cabdiqaadir Mr Faarax Cabdiqaadir waa fidmo dunida iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kasoo horjeeda. Waa individual.
Individual, one man.
Ninkan wuxuu ku yidhi maxaa keenay Faarax
This is what we talk about. One ikaadi ladaar,
Maxaa keenay inuu ku dheganaado?
keliya in laga hadlo?
Waayo
ikaadi, ikaadi ladaar, ikaadi.
Haye,
One man aan guri waddanka aan kulahayn oo dhaqaale aan ka dhisan, guri waddanka kuma laha, completely ma laha.
adi maa soo baaray?
kee la guri lahayn?
Isagu ma anaa kuu sheegaya, absolutely anaa og, anaa og inuusan guri waddanka was kulahayn.
Ma adaa og taariikhdiisa? Haye, Faarax waa shaksi.
Waxa ikaadi
Inaan
Waa wakti kaasaa nooga qaadin dowladdii haykalkeedii.
shaksiyadaasi haddaad leedahay dowladdii Soomaaliyeed haddii
Maxaa hakiyey? Maxaa hakiyey?
Annaga waqti ha nooga qaadin.
prime ministerku uu ku luminayo, haddii uu ku luminayo ii sheeg uu rabo dowladnimada inuu baabi'iyo,
Faarax, Ismaaciil, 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 hal su'aal ku weydiiye.
Maya,
so I think prime minister is wrong. He got to go,
Ismaaciil, Ismaaciil, hal su'aal
maha
he got to go,
ku weydiiye.
shaqadiisu wata, shaqadiisaa diidaysaa.
he got to go.
Annaga Faarax waa wasiir Soomaaliyeed, annaga waxba kuma haysano,
Yaa uu ka mid yahay, waxba uma dhimin annaga.
Xushmadiisuna habboon, absolutely.
xushmadiisuu leeyahay, laakiin mas-uuliyad markaa qaado waa inaad ogolaataa in lagu dhaliilo iyo in lagu ammaano labadaba.
Mayna arag taa, maynaan arag taa, maynaan arag.
Taas waa meesheeda. Midda kalean ku weydiinaya waxay tahay, haddii maanta la rido prime minister, soo ma dhacayso dib u
Waxaanu aragnaa big point.
Inuu barnaamijkana keeno
dhac weyn? Sababtoo ah waad og tahay sanad iyo dhowr bilood baa ka haray jiritaanka dowladda oo waktigii loogu talagalay ilaa 2016 in yar baa ka haray. Haddii maanta haddana lagu mashquulo, waa inta uu naga qaatay, waad ogeed dhismaha prime ministerkan cusub inuu madaxweynuhu soo xulo, inta baarlamaanka kalsooni looga raadinayo, inta ay naga qaadatay inuu isagu golo wasiiradeed soo dhiso. Hadda waad la socotaa, waxaa joogsaday dhammaan howlihii dowladda intoodii badnayd oo muhiimka ahayd.
iyo completely
Waxaa ka mid a shirkii Baydhabo ka socday oo meel wanaagsan marayay oo saddexda gobol lagu dhisaayay oo la yidhi waa la stop gareeyey ilaa arrintan khilaafka.
beedabo
Waxyaabo badan waxaa laga yaabaa bishan November shir loo socday oo Denmark ka dhici lahaa, Soomaaliya dhaqaale lagu siin lahaa, khilaafkan iyo mushkiladan inay saameyso dib u dhac ku yimaado. Waxaasoo dhan soo khatar Soomaaliya horleh oo ay gelayso soomaa, hawlihiioo joogsaday soomaa,
Haddii intaasoo horta ladaaro intaad sheegtaba aadaad ugu mahadsan tahay. Afkaagii Ilaahay ka yeersiiye, afkaagana horta waa u mahadnaqaya. Horta mid ogow ladaaro, inta aad sheegtay waxaa responsible ka ah, mas-uulka ah ra-iisul wasaaraha laftigiisa. So the motionka is absolutely genuine. Dan markaas inta adigu aad tiri haddii ayba jirtaba ee xaqiiq ay tahay, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka, inta baarlamaanka hadda ku maqan iyo inta hadda joogtaba, intoodaba in motionkaas la hormariyo lana socodsiiyo.
in mooshinka laga laabto.
Barkii hawlihii dowladda way wadi weyday, wayna ku socon weyday, wayna ku bur.
Oo yaa cuyaamiya khilaaf
yaa waday.
Yaa curyaamiyey? Waxaa curyaamiyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu absolutely
Madaxweynaha xaq barnaamijka xaq ma u leeyahay inuu reshuffle sameeyo? Adaan ku weydiinaya, muxuu sameeyo kale marka?
xaq waa uu leeyahay, of course, but he doesn't have no rights to pick out individually.
Maxaa lagu haystaa?
Two only wasiir uu kala bedelay oo keliya.
Miyaa dowladda dhan wixii loo istaajinaya?
Absolutely, isagaa joojiyey.
oo maxaa u diidaya marka?
Oo maxaa u diidaya inuu bedelo? Xaq soo ma laha isaga.
Sharciga u diidaya muxuu yahay?
Madaxweyne yiri dowladda hawsheeda ha qabanin male, baarlamaan yiri dowladda hawsheedan qabanin male. Mooshinkana waxaan qabaa inta idinku aad tirahdeen afkiisa in isaga lagu xukumo, lagu soo taago mooshinka.
Maya, mushikan qof ay dal hadduu prime ministerka hadda la bedelo, tusaalan kusoo qaadaya, oo ku kale la keeno, ma u malaynaysa inuu ka faa'iidayo madaxweynaha
Adi maxaa u malaynaysaa qaladka uu galay prime ministerka oo mooshinka looga geynayo aad leedahay waa ku raacsanahay, waa in la ridaa dowladda prime ministerka?
oo hawlihii dhan la hakiyo?
Ma kala bedelka uu sameeyey wasiirada mise qalad kalaa ku haysaa?
Qaladka hadda adigu aad sheegaysan ku hayaa horumarkii dowladda oo istaagay, ra-iisul wasaaraha dowladda ka mas-uulya.
Muxuu yahay qaladka? Yaa istaajiyey? Oo ma
Maya, madaxweynaha istaajiyey,
So
khilaafkaa joojiyey? Khilaafka ma keligiisaa istaajiyey?
madaxweynaha joojiyey.
madaxweynuhu waxa uu joojin karo uu dowladda u faragashta midna male.
Ya
Wasiir uusan xukumin, golo baarlamaan uusan xukumin, golo wasiir uusan xukumin.
okay, qodobka madaxweynaha inuu ka hor yimid dastuurkan kuu sheegaya marka wixii caawo dhan aan ku raadinayo so i dhegeyso.
Madax
Aniga madaxweynaha waa madaxweyne legal ah oo sharci ah, waa madaxweynahayga, waxba dhibaato uma qabo, waxna xumaanna uma qooro, xumaanna uma sheegayo.
of course.
Laakiin hadduu sharciga uu ka bedelo, uu sharciga dabamaro, maxaan dhihi karnaa madaxweynahaas muxuu noqonayaa?
Madaxweyne hadduu sharciga bedelo, waxaa qabanaya sharciga qabanaya prime ministerka iyo wasiiradaba.
Ha, okay, madaxweynaha saddex afar qodob ayaa lagu dhaariyey inuu wax ka bedelo madaxweynaha sharciga. Waxaa kuu sheegaya caawa afar qodob baa lagu dhaariyey, afar qodob baa lagu dhaariyey,
Lagu dhaariyey
Ku dhaartay.
yuu ku dhaartay: dad, diin, dal iyo dastuur kumeel gaar ah.
Haye,
Habeen kasta waa lagu soo celiyaa. Madaxweynaha London buu yimid Febraayo.
Dastuurka adigu hadda diiday, wasiirka wasiirkii garsoorka iyo aad u bedelaysa Soomaaliya.
I dhegeyso marka, su aan horta aan dhamaystir, horta aan dhamaystirin, wax la diiday ma lehe.
So
Madaxweynaha wuxuu saddex buu sheegay: dal iyo dad iyo diin buu sheegay, dastuurka wuu ka aamusay. Taasna waxaa daliil u lahayd Kismaayo hawshii ka dhacday 8 bilood oo la isku mari waayo ilaa madaxweynaha la tolo. Tii waxaa ka mid ah saddexda gobol oo dastuuriyan ahayd u diiday madaxweynaha, waa la soo tolay. Tii shirki muxuu ahaa waxaasoo dhan barnaamijka ka shaqeey,
waxaasoo dhan ma prime ministerkaa ka shaqeeyey? Soo madaxweynaha ma tegin, ma furin oo kama qayb gelin?
waa barnaamijka ka shaqeeyey, soo hordhaca soo sameeyey madaxweynaha.
Haye,
Marka haddii waa ku khasban yahay markii dambe wixii barnaamijka soo sameeyey
I think waxaa inaga maqan roolka madaxweynuhu leeyahay. Roolka madaxweynuhu leeyahay waa waxa la dhaho is a figurehead, is a figurehead,
waa dastuuri haykal ah.
waa tahay. Hal mar waa idiin soo noqonaya, telefoonada baan siinaynaa, dad badan aana ku jira.
is a figurehead.
Hallow,
Hello.
magacaaga walaal?
Halo.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdulqaadir Nadara miya?
Haa walaalow, xaggee joogtaa Cabdullaahi?
Cabdulqaadir, magacaygu waa Cabdullaahi walaalo, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka New Zealand.
New Zealand waa meel fog baad joogtaa. Haye, waad la socotay doodda?
Waa la socdo walaalo, cafwan, internetkaan idinkala socdaa. Waxaan kaa codsanayaa bal horta inaa waqti isiisid.
Waa ku siiyey, laakiin soo koob walaalo, dad badanna way ku jiraan, aragtiyadooda ayagana fakarkooda inay dhiibtaan rabaan.
Walaalkiis, horta waxa weeye barnaamijkan saacadahan aan yani inkastoo hadda waagi noo baryi rabo, laakiin haddana waxa weeye waxaan usoo jeednaa waa barnaamijkiina inaan wax ka faa'iidno.
Haye walaal.
Waxaan idinka codsanayaa marka barnaamijyada noocan aad qabanaysaan dad sharci yaqaana ah horta aad keentaan.
Haye.
Anigoo ixtiraamaya nimanka odayaasha ay kula fadhiya, haddana waxa weeye calool geel iyo calool baahanay meesha ma ahan, arti kalaa la isku hayaa.
Sharci yaqaanada laakiin marar badan ay ka hadleen oo waxay yidhaahdeen arrintan waxay ka baxsan tahay dastuur.
Wax yar isug, wax jaanis please.
Haye.
Halo.
Haa, waa ku maqlaya.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal.
Walaal, waxaan ka wadaa yani dadku waa inay yani noqdaan dad wax laga faa'iideeyo. Nimankan odayaasha teeda kale barnaamijyada noocan oo kale aa qabanaysaan waxaad moodaa inaad iska hor laba qof wax waayaan qadiyad kale ka dhexaysa. Hadda labada nin odayaasha ah waan filayaa yani arrimaha xagga Soomaaliya horta waxa ina haysta problemka ina haysta weli
Haye.
problemka ina haysta waxa weeyaan ilamaa la helo comprehensive.
Haye.
Inta lasku ka hadlay waa go'aan.
Mar hadduu trustiga dhumayna waxaa fiican dad dhexdhexaad keentaan oo waxa wax laga faa'iidi karo.
Waa tahay, waa Cabdullaahi, waa mahadsan tahay.
Arrin maanta taagan Soomaaliya dib u dhac
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
soo dhac.
Marka la isku qabto marxalad, sideedaba wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiraan. Waad ogtahay hadda baarlamaankii waa kala qaybsamay, golihii wasiiradu waa kala qaybsan yihiin, xataa shacabka Soomaaliyeed waa kala qaybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa laftirkaagu inaad is leedahay arrintu sidaan bay ku hagaagsanaadeed maadaama labadoodii ismari waayeen, xalka sidan ha loo dhigo. Marka sideedaba Soomaalida waxa la isku qabtay waa qadiyadda Soomaaliyeed, waa arrin Soomaaliyeed, waa arrintii dowladnimada Soomaaliya. Ma aha shaksi ganacsi uu leeyahay iyo shaksi meel uu leeyahay. Ummadda oo dhan bay arrintan ka dhaxaysaa. Qof walbana inuu fakarkiisa ku cabiro sida ay la tahay uu wax ka yidhaahdo waa lagama maarmaan. Marka adigu sidee kula tahay arrintan khilaafka oo hadda maraya meel xasaasiya, galabtana mooshinkii la geeyey baarlamaanka, adoo soo koobaya?
Adoo baa
Haye.
Soomaaliya set up ee kunaysa, waxaan qabaa arrintan labada nin odayaasha ah waa isku dhaceen, lama shaki kuma jiro isku dhacooda inuu yahay, laakiin waxa weeye xilligan la joogo ee dalkan hadda dib loo xoreynayay, xoreyntii yani ay maraysay inay isku dhacaan yani wax farxi kara ma ahan.
Haye.
Arrintan constitutionally marka la eego waa arrin dastuuri ah. Dastuurigana waxa weeye madaxweynuhu waa selected prime ministerka, waa sax sida yarkan Ismaaciil in la yirahdaan filaya uu select soo salad gareeyey baarlamaan isagaba select ah oo qabiil laga soo salad gareeyey, then waxaanoo idin hor select waa waxaan ku meel gaara wey. Aniga marka waxaan qabaa arrintan haddiiba hadda uu ku jiro speakerka in dib loo dhigo, waxaan la wada dib loo dhigo. Speakerka hadduu waxa waayaan dhexdhexaadin uu wado, beesha caalamku dhexdhexaadin ay wado, kuwan iga dhexdhexaadin ay wadaan, in dhexdhexaadintaas laga warsugo inay ku habboon tahay. Qolyahan waxa waayaan mooshin keenayana inaysan ahayn mooshigan xilligiisa inuusan ku habbooneyn, leanno waxa weeyaan Caabi siduu sheegay qolyaha waxay ka qoominayeen intii ay ku fuliyeen in yani Ilaah iga cafiyo, waa runtiisa, I know, waan aragnay clipkaas waan, laakiin waxa weeyaan kana ma laga qoomeyn doonaa, maxaa imaan doonaa after waxa weeyaan kan haddii laga keeno xataa marka inay wuxuu naga wada dumaan ayaa ka sii daran maanta wax meesha isla.
Waa tahay, waa tahay Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fakarka wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay adigoo wakti dambe soo jeeda oo weliba New Zealand naga soo wacay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay fakarkaaga barnaamijyada kalena inaad nagala qayb qaadan doonto. Waad mahadsan tahay. Ismaaciil, arrin kale oo muhiima baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrinta muhiimkaa waxay tahay baarlamaanka 5 maalmood Buu guddoonkiisa haystaa in mooshinkan uu hayn karo sida xeer hoosaadkooda uu qabo. 5 maalmood ka hor waa in baarlamanka ay ka fadhiistaan oo mooshinkii loo codeeyo.
Naam.
Marka adigu ma aaminsan tahay fakarkan dambe uu Cabdulaahi nagu soo kordhiyo, uu leeyahay war bal arrinta haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo beesha caalamku ay ku jiraan in nimankii ay ka laabtaan xildhibaanadii mooshinkii ay baarlamaanka geeyeen, mise waxaad leedahay hala tuuro, adigu dagaal baad ku wadaa?
Wallahi aniga sida ila tahay xaqiiqdii, Ladara, in my personal view, aniga shakhsiyadayda, anoo nina aanan u hadlaynin, aniga waxay ila tahay haddii caafimaad la heli karo, ujeedada baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadday ahayd in la fuliyo, in la gaaro hadafkii ujeedooyinka ay lahaayeen wadamada deriska ah iyo kuwa shisheeya ee reer galbeedka, ujeedadii ay lahaayeen ha la fuliyo.
Haye.
Haddii ay tahay, waxaan qabaa prime ministerku inuu dhaco, dowladdan inay dhacdo, baarlamaanku inuu kala tago. Haddii ay tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed in lagu doono xal iyo wanaag ka gedisan waxa maanta la wado ama international community walaalkay uu ku andacunayo waa wadaan uu leeyahay, waa fiican yihiin uu leeyahay, anigu aan u aragba xumaan moogiyan wanaan arag. For example, Uganda oo kale, they have a very big human rights, xuquuqda bini'aadanka waa dad ku tuntay, waa dad aan xuquuqda bini'aadanka aan meel laba ka soo gelin, xataa dunida aan loo ogolayn in lagu ogolaa.
Oo Uganda soo maaha waddanka askartooda ay ku dhimanayso Soomaaliya?
Ii kaadi, ninka la yidhaahdo Kenya, ii kaadi walaalka, ii kaadi, ii kaadi Ladaare, ii kaadi.
Haye.
Dhima wixii dhimanaya dantiisa u dhintay, wuxuu u dhimanayaa, sababta u dhimanaya waxay tahay generaaladii Museveni isaga kasoo horjeeday uu isagu u caalwaayey, askarta u caalwaayo, damacday inay isaga dowladnimadiisa tuuraan inuu Soomaaliya keeno, isla markaana uu
Haye.
Okay, horta
interest uu keeno.
Haye.
Hold a minute walaalkay, aan dhamaysto, aan
maya Ismaaciil, waqti
Haye.
dhamaysto, aan dhamaysto.
anigoo mid baan u sheegaya, waqti waa yaryahay.
Waqtigu haye. Haye.
Horta Uganda waxaa keenay Ismaaciil.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay United Nation waxaa keenay Ismaaciil, sababtiisay ku yimaadeen.
Haye. Haye, sabab?
Sababta waxa weeyaan 91-ka wixii ka dhacay dalka
Haye.
oo hubkii dowladda yaalay oo haddii laga qaado Xamar xaggana lala aaday Jubbooyinka, xaggana Mudug lala aaday, cidda la aadayaa weye Ismaaciil baa la aaday.
Haye. Haye.
Reasonkiisa horta ku yimaadeen nimankan humanitarian, nabad in lagu soo celiyaa loogu talagalay.
Haye. Waxaa leedahay waddanka inay nabad ku soo celiyaan. Haye.
Haddii annaga Soomaalinimo aan isla jecel nahay oo aan walaaltinimo iyo ehelnimo aan dhexdanada wax qaybsan karnana, gaale iyo qurankeeda midna ma rabin, nooma imaan lahayn.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin arrinta waxay gaartay alamtara waa dhaaftay, kayfay u socota arrinta.
Laakiin in laga faa'iiday ma aaminsan tahay?
Cabdiyow, miyaadan ogeyn haddaan wax diido inay diidan yihiin, haddaan wax doonan inay doonan yihiin?
Haye.
Anigu marna ma doonin ummadda wait Ladaara, Ladaara, let me
Maxaa laga faa'iiday marka imaanshiyaha
Ya
second, waqtigu inuu nagu yaryahay u badi
ciidamada Uganda? Haye. Haye.
aniga waxaan ku sheegahayaa,
walaalkay.
Haye.
There is not marnaba aniga iyo dadka anigu aad igu tilmaamaysaaba marnaba Soomaalinimada kamaanan tegin, waan soo jeednay.
maya fiiri,
Ogow taariikhda haddaynu dib, maya, taariikhda haddaynu dib u raacno,
inay dembi galeen ma ogtaa?
Dambi kama hadlayna hadda.
waqtigii dariiqada nin baa diiday, waqtigii daraawiishta nin baa
Waxaan ka hadla mawduuci.
Maya, waxaan kuu sheegayaa realityga waa inaan ka hadalna.
diiday, waqtigii Talyaaniga nin baa
Haye. Haye.
Gaalada waxaa keenay annagaa u sababa inaan keenay.
protect ahaa.
Waa tashan weyne.
Annaga he, laakiin adiga haydhin.
Waxaa laga hadlaa maxay qabteen, maxay qabteen,
Maya, waa tashan weyne.
Waa mahadsantahay.
Ya gaaladan yaa dhaqaalaha, yaa wax ku siiyo, yaa wax ku qabto, yaa ciidamada fan siiyo, yaa
maxay qabteena laga hadlaa. Haye. Haye. Haye.
Allow naga kor.
dowladda fan ka siiyo, yaa wax siiyo.
Haye. Ciidamada ma loo baahan yahay?
Kuwaan waxba la siinaa jira,
Ciidamada ya.
Ha, waa loo baahan yahay ciidamada,
kuwaan waxba la siinaa jira, kuwaan
Haye.
ciidamada waa loo baahan yahay.
Ciidamada ma loo baahan yahay?
United Nation aragaba kuwaa ciidamade
Ha,
Ciidamada Midowga Afrika ee dowladda caawinaya ma loo baahan yahay?
abs, ciidamada Midowga Africa looma baahna, absolutely not,
Oo marka maxaa loo baahan yahay?
haddii in la baabiya dadka ma rabtaa?
maba loo baahna.
Ma 21 inay ku noqota rabtaa?
Marka ciidamo, wait a second walaalka, ciidamada maanta waddanka jooga kulligood waa wada dembiilayaal wadamada ay ka yimaadeen. Waa Burundi, we know the genocide, we know Uganda, we know the
Oo kuwa dadka dilahayana
Haddaa annaga
genocide, we know Ethiopia, we know the genocide.
annaga
ciidankeena hadduu nagu filan yahay, madaxweynaheena lama waardiyeeyeen, prime ministerkeena lama, guddoomiyaha lama waardiyeeyeen,
maxaa madaxweynaha laga waardiyeeya?
Yaa laga waardiyeeyaa?
dekeda iyo airportkana looma waardiyeyen.
Yaa laga waardiyeeya?
Yaa laga waardiyeynaya?
See Soomaaliya laga waardiyeeya?
Haye.
Yaa laga waardiyeeya?
Haye.
Shabaab yaa argagixisa laga
Walaali,
Qof
waardiyeeya?
ha laga waardiyeya.
Soo laga waardiyeya
Soo Soomaali maaha,
haye.
shabaab yaa argagixisada. Waxaad igu keentaa meesha anigu aan deganahay shabaab yaa argagixisatoona ma jirto.
soo Soomaali maaha
Yaa waardiyeeya iyaga? AMISOM yaa waardiyeeya kuwa Galguduud iyo Mudug degan?
kuwe?
Yaa waardiyeeya? AMISOM.
Maya, kuwaas ma waardiya.
AMISOM ma waardiyeyso.
Xamraan ka hadlaynaa annaga iyo dowladdii, kuwaas state ma aha.
Xamaraan ka hadlayna. Marka ogow, ninkii wax doona inuu doono xorriyadiisu inay sharaf yeelato, subcad iyo karaamo yeeshana, soomaalinimadiisa marna kama tago.
Oo ma ogolaatay marka Soomaali in la isku yimaado?
So dadkaas soomaalinimada ninka dibindaabyada wada ee dowladda lugta ku dhegani waa naqaanaa meesha haashintu ka daloosha.
Haye. Haye. Hallo, qof baa ku jiray.
We know that.
Hallo, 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 hallo.
Okay, waa ku noqonayna.
Haye.
Annaga waa tashan weynay.
Haye.
Waxaa lagu khasbanya haddaan tashan weynay, ama adduunka ha ka yimaadaan ama wixii ka naxaya Soomaaliya ha ka yimaadaan, in Soomaaliya gacan loo fidiyo waa lagu khasban yahay.
Haye. Haye.
Dowladdan waa dowlad taban yar, adduunkaana soo magacaabay. Wax annaga aan soo magacaabanay dhexdanada maha, waa formula.
Xasan Sheekh waa madaxweyne ilaganta oo sharci oo dastuuri ku jooga. Wixii fiicnaadana magaca Xasan Sheekh, prime ministerka iyo guddoomiyaha qaadanayo. Wixii xumaadana saddexdooda madaxa loo saaraya. Marka aniga Ismaaciil ba waxaan waqti iskaga qaadin, annagoo fikrigan dhiiban waxaa Soomaali, Soomaali baa leh.
Waxyar
Soomaalinimadaa loo daayo,
Ha,
ikaada Ismaaciil, ma waxaad diidan tahay Soomaaliya in la caawiyo?
soomaalinimadaa loo daayo.
Ma waxaad diidan tahay in beesha caalamku Soomaaliya taageerto?
taasaa diisanta
Ma waxaad diidan tahay dowladda Soomaaliya inay ku shaqayso deeqaha beesha caalamka? Ma waxaad diidan tahay in beesha caalamku ay u tahay lafdhabar jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya soo celinteeda?
modern.
Ma intaasaad diidan tahay?
Ma anigu waxaan diidanahay
Maxaad diidan tahay?
Maxaa diisanta
anigu waxaan diidanahay idinka iyo inta ummadda Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale ee qabta in dowladaha caalamku ay taageeraan siyaasadda Soomaaliya, not shacabka Soomaaliyeed.
Haye,
Haddii ay taageeradu daacad tahay, haddii taageeradu dadnimo humanitarian ay tahay, dadka u baahani waa dadka Soomaaliyeed. 4 milyan oo hooyo Soomaaliya dayacan, agoon tiro badanaa waddanka daadsan, cudurro aada u fulxun baa ku jira. Iskuulla in la dhiso, jidad la dhiso, la abuuro caafimaadkii la abuuro, not in lagu wareego baarlamaankaa biyo cabay, baarlamaankaasaan sameeyey. Baarlamaanku waa midda
hadda baarlamaanka soo motion hadduu keeno, soo dalki hay'adda ma istaagayso?
waa shaqadiis, waa shaqadiis.
soo shaqadii ma joogsanayso.
Soo shaqada ma istaagayso?
Haye,
Baarlamaanka adigu inuu go'aanka gaari doono yaa inoo caddayn kara inuu madaxweynaha ay tuurayaan, inay ra'iisul wasaaraha tuurayaan, inaysan tuuraynin, inay arrinta dib u soo celin doon?
16-kii in la gaaro ma ogolid ba?
How we know about it? Ma waanaan ku kalsoonayn?
laakiin mooshinka la geeyey
Maya, kalsoonida kama hadlayno
Ha,
wuxuu qayb ka yahay
annaga.
ma waxaan ka sugnaa Nicholas inuu noo tilmaamo baarlamaanka iyagu inay yihiin kuwa
dowladda
No, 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 Nicholas
tuuga ah, annaguna aynu nidhaahno adaa saxsane, welcome to London.
horta Nicholas shaqa u wato oo iskiisa ayaa jira.
Absolutely, shaqada wadanka waxaan qabaa inta baarlamaanka haddeer mooshinka ra'iisul wasaaraha ka wada inay Nicholas yidhaahdaan "Get out", isaga iyo United Nation kale.
Haddii ninka elkaas lacagta asaa bixiye, maxaa samaynaysaa?
Haddii 22 years, haddii Soomaaliya 22 years Soomaaliya hadday United Nation wax u qabanaya, iyagaa u qaban lahaa.
Lacagta asaa ka bixiye
Haddii lacag cid la siiyana, qolada la siiyana
oo hadda
oo marxaladda hadda imanaysa
marxaladan yaana soo gaarsiiya hadda kumeel gaarka yaa ka soo saaray Soomaaliya beesha caalamka la'aanteed ma heerkaana imaan lahay?
wait a second, wait a second, my dear friend, haddii qolada wax la siiyey ay ku noolaan weydo,
heerkaa la imaan lahaa.
maanta meesha la joogo ummadda Soomaaliyeed ayadaa iskeentay. There's no rule in another one. There's no ma xukuma. Adigu waxaad iga dhaadhicinaysaan oo ii sheegaysaan gurigaaga iyo reerkaaga waxaa kuu xukuma nin kale.
Guriga soo adiga ma dumin?
This is the way you say.
Waa au dumise guriga?
Gurigee dumisay, walaal?
Guriga Soomaaliya adaa dumay.
Yaa dumiyey?
Waa tahay, telefoonada ku noqonayna.
Maya, adaa dumay, macnaha
Halo,
Yaa dumiyey?
Soomaaliya ka hadlaya, macnaha annagoo
halo, ukaadi,
Soomaaliya.
dhan baa soo ma
Ha, Soomaaliya
waxar waxar waxar
dumin annaga.
hadday dumisay, dunidoo dhanaa wada duntay.
waxar, ukaadi telefoonada.
Dadku qalbigiisa ma dumin,
Halo,
Sorry Ismaaciil, waxaa rabaa reality ka hadal annaga.
sasiijadooduna ma dumin. No, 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 anigu marnaba sinjigayga ma gado.
waxar waxar waxar, ukaadi. Halo, halo.
No way, there's no.
Halo, asalaamu calaykum Nadaara.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal iyo meeshaad joogto?
Hanad London ka soo hadlaayo. Waa salaaman tahay Nadaara, adiga iyo martida kula fadhisa.
Haye saaxib,
Caawa barnaamijkii waxaa ka tarjumayaa kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed iyo fuquuqa ku dhex jira iyo inaysan maslaxadooda aysan garanaynin.
haye.
Waxaa igaga muuqda caawa arrinta barnaamijka kaga hadlaysaan arrin xasaasi ahayd. Waxayna igula muuqatay inay ragga meesha kula fadhiya u doodi doonaan wax sida xalka uu noqon doono iyo sida maslaxadda ay ku jirto. Baarlamaanku waxa weeye haddii sharci dejinta waddankana ayadaa ah hay'adda ugu sarreysa, oo haddii qaynuunka laysku qabto iyo hadday dastuur noqon lahaydba ayadaa howlaha ku shaqa leh, kala saari kartana madaxda dalka isqabsata. Hadday mooshin keenaana xaq bay u leeyihiin oo way keeni karaan, oo markaa waxaa weeye howsha ayagaa u xil saaran. Laakiinse maslaxaddu hadda Soomaaliya ay ku jirto loona baahan yahay in laga hadlo waxa weeye maxaa xal u ah isqa qabsigan, istibaana kaga gudbi karnaa inaan tiigsano 2016ka iyo waddankeena sidaan dhibka uga saari lahayn. Haddayse u muuqato hebel baa qofba hebel buu taageerayaa iyo hebel hebel buu taageerayaa, waxay ila tahay Soomaaliya inay ku noqon doonto burburkii iyo kala qaybsanaantii ayna ku jiri doonto arrintaan ay socon doonto.
Laakiin Hanad, arrin baan meesha taallo muhiima oo la isku hayaa, sida Caabi iyo Ismaaciil ay ugu kala aragti duwan yihiin. Ismaaciil wuxuu leeyahay beesha caalamka wax kuma laha dowr ah siyaasadda Soomaalida xilligan. Adigu taa ma aragtaa?
Ismaaciil taa wuu ku qaldan yahay. Beesha caalamka waa lagama maarmaan. Beesha caalamka waxa weeye waa beel ka mid ah ayaanu nahay. Burburkana haysta iyo baahida aan u qabnana aad bay u ballaaran tahay. Waxa weeye diblomaasiyaddana waxay ku xiran tahay beesha caalamka inaan u macaamilno baahida aan qabno iyo danta aan leenahay. Waxayna u leeyihiin mar walba wixii annaga maslaxadda ay noogu jirto oo maslaxadda iyada ah inay nagala taliyaan, wixii annaga naga anfacana aan ka qaadano.
Waa
Laakiinse waa lagama maarmaan. Beesha caalamka wax weyn bay noo qabatay, waa u baahan nahay, kamana maaranno.
laakiin arrinta kale ee Caabi isna uu Ismaaciil u soo jeediyey waxay tahay inaan laga badbadin sida Caabi uga badbadinayo beesha caalamka. Innagaa u baahan, iyada nooma baahna. Adduunka waa laysu baahan yahay, miyaanay ahayn?
Diblomaasiyadda waa laisu baahan yahay. Beesha caalamka baahida aan u qabno baahi ka ballaaran bay noo qabtaa. Soomaaliya xasiloonideeda beesha caalamka dan baa ugu jirta. Soomaaliya nabadeeda iyo barwaaqadeeda beesha caalamka dan baa ugu jirta. Beesha caalamka baahida ay noo qabto waa mid muhiim ah, waana mar walba lagama maarmaan inaan kula gorgortano. Horta hore dantiyada aanu ogaano marka ugu horeyso, oo aanu ka baxno kala qaybsanaanta iyo burburka aan ka baxno, kadibna annaga beeshan caalamka baahida ay noo qabtay iyo danta aan ka leenahay aan iswaafajino.
Waa tahay Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Marka.
Waxaan markan siinayaa Caabi. Caabi, waxaan maraynaa gabagabadii, waktiga aad buu ciriiri inoogu yahay. Waxaan u soo laabanaynaa mawduuceena, inkastoo caawa meelo badan aanu ka hadalnay oo doodu nala tagtay. Maxaad ku baaqaysaa adiga, maadaama xaaladdu iminka ay saaran tahay miiska baarlamaankii guddoonkiisii loo gudbiyey mooshinkii? Maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada mooshinka geeyey iyo xildhibaanada kale ee mooshinka u arka inuu yahay mid khaldan oo waqtigiisa aan ahayn oo ka soo horjeeda?
Horta aniga waxaan ku leeyahay Soomaaliya meel xasaasi bay maraysaa maanta.
Haye.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Haye.
Hadalkaygana waa ku bilaaba, waxaan kugu idhi Soomaaliya waxa ay isku haystaan waxaa ka weyn waxa lala damacsan yahay.
Haye. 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 Haye.
Waxa lala damacsan yahay gobollada ayagaa dhigaya qayb ka mid ah.
Haye.
Waxaan aaminsanahay mooshin lagu degdego la keeno wax weyn oo keenayso waxyaabaha horumarkii u socda oo hadda balxaqiiqa dowladdan tabartiya iyo dhibaato ku tahay, higsigii geedi socodka iyo dhibaato ku tahay, Soomaaliya aaminkeediisa aaminkeeda iyo dhibaato ku tahay.
Haye. Haye. Ay dhibaato ku tahay. Haye. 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 Marka waxaa ku baaqaysaa xildhibaanada inay ka laabtaan mooshinkaas, fursadna la siiyo dadaalada.
Marka xildhibaanadan maya wax weynba maba keenahayaba. Hadday keenaan xataa hadda ay dhahaan oo nin kala keena la keeno soo 2 sano markay higsigii 16-ka ka soo horjeeda, waaba niman cadow waan u arkaaba xildhibaanadan aniga.
Haye. Haye. Oo horumarka Soomaaliya ka soo.
Soomaalka Soomaaliya ka soo jeedaan bataataba wixii loo adeegsaday iyo nidaamkii loo adeegsaday. Aniga adduunka waxaan dhihi lahaaba haddiiba arrintan ay sameeyaan
Marka laba mid noqonaysaa, laba mid noqonaysaa, waxay laba miday noqonaysaa, waxay laba miday noqonaysaa.
Ladaara marka dood dunida Soomaaliya maaha doodu dunidu waxay rabta baarlamaanka hadduu fuliyo baarlamaankan kala diraynaa, simple as that.
Ma aaminsan tahay in baarlamaanka hadday ka laabtaan mooshinka xal laga gaari karo arrinta madaxweynaha, prime minister?
waa wada hadalka carabi ilka waa isqabtaan, waa wada kale way wada hadli karaan labadaba Soomaali waaye, wax dhib weynba ma dhex yaalaba.
Haddii arrintan laga quusto, miyaanay shaqadooda ahayn baarlamaanka inay kala saaraan?
Xataa maya, labadooda hadday wada hadlaan wax weynba maba jiraba.
Haye. Haye.
Carabi ilkana waa isqabtaan, bini aadamna waa leeyahay, xoolana isku haystaan, inay isfahmi karaan.
Haye. Waxaad aaminsan tahay inay isfahmi karaan? Okay, waayahay. Adiga marxaladdii gabagabada maraynaa, mooshinkan ayaan rabnaa inaan ku soo gabagabayno. Sidee u aragtaa? Ma aaminsan tahay in fursad kale la siin karo wadahadal, inta aan mooshin iyo dhibaato kale iyo dowladdii la ridin, in wadahadal kale ma aragtaa in fursad loo heli karo?
Anigu waxaan qabaa shaksiyan Cabdiweli aana diidanayn, madaxweyneaan raacsanayn, madaxweyneaana ka hor imaanayn, cidaanan diidanayn, baarlamaankaana diidanayn. Meesha waxaa jira sharci iyo shuruuc. Haddii baarlamaanku uu mooshinka uu keeno, uu mooshinkaasi uu fulo, good luck, Allaha garab galo qofku ku fulo. Markaa hadduu dhicisoobo, Allah ku garab galo. Laakiin in fact baarlamaanaa khaldan ma lihi, ra-iisul wasaaraha khaldan ma lihi, wasiirka garsoorka iyo cadaaladda khaldan ma lihi, madaxweynaha khaldan ma lihi. Nimanka xeerka inay ilaaliyaan sharciga iyo shuruucda dowladnimada loo xil saaray waa baarlamaanka. International communityguna absolutely and absolutely, once again and again, wax xaqa iyo waajiba ay ku leeyihiin male in Baarlamaanka Soomaaliya la aflagaadeeyo, in wax loo dhimo, in sharaftii haddii baarlamaanka la aflagaadeeyo waa iyadoo sharaftii sumcadda Soomaaliyeed ay shaatigooda lagu ciyaaray.
Haddii ay sameeyeen ha
Haddii iyagu ay sameeyaan iyo haddii baarlamaanka Ingiriisku haddii ay, anugu marnaba ma eedeynayo. Ani I don't know sababta aad galka iyo qalbiga aad ugu sidataa dadka shisheeyaha waxay rabaan.
waay war shisheeye iga dhaaf, aniga adigaabaa ku sheegaya soo inaad sharafta dalka ilaalisid ma aha, malaaluus baa qaadanaysaa.
Anigu waxaan rabaa baarlamaankaygu waxa ay rabaan, baarlamaankaygu waxa ay rabaan. Laalushay ka qaataan,
De ayaa jiri, ayaa yiri, ayaga caddeeyey shalay caddeeyey, de madaxweynahay ka qaateen.
yay ka qaateen, yay ka qaateen. Madaxweynaha maa laga qaatay laaluusha?
Ha ha, marka waa ogosha marka in laaluusha qaato, waa ogosha in laga qaato, waa ogolahay.
Madaxweyne Soomaaliyeed ma kan shisheeyaa? Sug sug, ii kaadi. Anigu mali waa ogol, waa ogolaya, waa diidanaa. Ka shisheeyaa ka soo qaato.
Ha, dowladda u soconaysaa marka haddii laaluus sharciga maxaa u leeyahay sharciga?
No, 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 Caabi, no, no, no.
May sharciga waa in laaluuska ma ogolo.
Waxaad wadaa waa no ladaara, ii kaadi. Waxaad wadaa
No, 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 no,
Waa tahay, waa tahay, waa dhamayn,
warkii Gaas uu ka yiri Chatham House ee ahayd Soomaalidu waa myth, and Soomaalidu myth maaha.
gaas is a president, iska dhaaf gaas,
waa tahay, waa tahay.
It is not myth, it is not myth, it is not myth,
dhegeyso, gaas waa president, afkaagana gaarsi gaas ceeb wey.
Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkan aynu kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo marxaladda ugu dambeysay ee ah mooshinka laga geeyay dowladda ra-iisul wasaare Cabdiweli.
it is not myth.
Oo guddoonka baarlamaanka loo gudbiyey iyo doodihii aanu ka samaynay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ula socoteen. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii barnaamijka nagala soo qeyb galay aanu ku casuunay iyo dadkii teleefonada nagu soo wacay iyo kuwii ay u suurtageli weysay inayna soo wacaan teleefonada oo ka buuxsamay aawadeed. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka waa naga intaa. Caabi, aad baa umahadsan.
Thank you very much.
Ismaaciil, adna aad baa umahadsan.
Thank you, Ismail. Thank you.
Saaxiibayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynaya Axmed Yare. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.